Waxaan aada ugu faraxsannahay inuu maanta noo joogo oo noo yimid wasiirka wasaaradda gaashaandhigga. Aadaan ugu faraxsannahay. Shaqada hadda wasiirka u socdo waxaa weeyaan company amba ciidan tababar loo furaayo, inuu maaragtay uu furo tababarkaas, inuu nagala soo qayb galo oo casuumaadii aan casuumnayna naga aqbalo. Aadaan ugu faraxsannahay 100%, waana soo dhaweyneynaa. Jaallo wasiir, kusoo dhawaaw Baydhabo iyo qaybta 60aad.
Uu taliyaha idin sheegay, waxaa maanta uu soo gaaray Koonfur Galbeed Soomaaliya ama qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inaan berrito aan u furno tababar company ama isha koox hurun oo runtii aan rajeynayno in tababar aan ugu furno oo muddo socon doono runtii 8 week ama 8 toddobaad uu socon doono. Aan rajeynayno inay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka tirsan ciidanka qaybta 60aad ay ka faa'iidaysan doonaan, taasoo qayb ka ah dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo tababarada runtii badan annaga aan siinayna hadday ahaan lahaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybihiisa kala duwan, gaar ahaaneed hadday noqon lahaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ku sugan runtii Muqdisho oo tababaro badan aan siinay. Maantana inaan maanta usoo gudubno qeybaha tababaradii aan soo gaarsiino oo si loo tayeeyo ciidanka tayadiisa iyo tababarkiisaba loo xoojiyo si ay ula dagaalamaan runtii ururka nabaddiidka runtii oo dhibaateeyey ee ummadda Soomaaliyeed ee shacabka Soomaaliyeed. Marka annaga iyo xukuumadda waxaa ka go-an in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la dhiso, in lala imaado istaraatiijiyad dhab ah runtii dalkaani lagu gaarsiin lahaa nabad iyo barwaaqi bashbash. Runtii maanta waxay ahayd soo dhoweyn. Waxaan rajaynaynaa berrito inaan ciidankan aan la hadalno, runtii aan rajeynayno in isheeg ay tahay guul usoo hooyatay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Gaar ahaanaadna waxaan dhihi lahaa ciidanka qaybta 60aad runtii u bilowbatay oo bilow fiicana, insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inay ka wada faa'iidaystaan. Aad iyo aadna waa umahadsan.